Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Libaaxyada Geeska, daawadayaal saaxiibayaal, kuu soo dhawaada wararka ugu waaweyn ee aanu idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal daawadayaal, xildhibaan Odowaa oo ka mid ah xubnaha sarsare ee UPD ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi weerar xooggan oo dhanka afka ku qaaday Etoobiya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo hadalka mudanahaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku weeraray Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal daawadayaal, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay ka hor yimaadeen tallaabo uu qaaday Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya ciidamo Liyu Boolisa oo laayay dad rayid ah ama shacab ahaa. Warar iyo warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan, ayaanu ku jejeexi doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Xiisadda geeska kama marna, Itoobiyana waxay markaasi muujinaysaa calaacal oo dhanka miidiyaha ama warbaahinta ay marinayso. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Ilmaam inaad leegarayso, sidoo kalena aad sheergarayso qeybta hoosan aragtidaada iyo waxay kula taad noogu dhaafto, saaxiibayaal daawadayaal. Haddii aynu mar kale barnaamijkan saaxiibayaal ku bilowno, anagoo kaa codsanayna marka hore inaad leegarayso, aad sheergarayso. Waxaa maanta furmay markaasi golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Kulan ayay isugu yimaadeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo kulankoodii caadiga ahaa. Wararka ayaa waxay ahaayeen markaasi mid sawaxan iyo markaasi buuq xubnaha golaha shacabka dhexdooda uu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa si loo ambaqaado howlaha shaqee horyaala, kuwaasi oo qaarkood ay diideen go'aano uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Go'aankan oo maalin ka hor soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in hadda kadib la joojiyey shirarkii jaraa'id ee lagu qabto gudaha iyo bannaanka xarunta baarlamaanka iyo in xitaa wareysyo lagu qaado halkaasi. Arrintan ayaa toos loola wadaagay warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha soo tabiyey wararka markaasi la xiriira baarlamaanka iyo doodaha xasaasiga ah ee ka jira. Waxaana go'aankan si toosa u saameynaya shaqada ku saabsan warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, waxaana dhacdadan ay markaasi tahay mid si weyn u saameynaysa xubnaha. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo ka jawaabaya tallaabadan ayaa sheegay inay tahay mid aan qaban xildhibaanada, sidoo kalena lagu caburinayo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana soo gaartay in warbaahinta laga mamnuucay inay baarlamaanka hortiisa ay wararka ku duubaan. Runtii suuragal ma aha, waxna qabta ma aha, ummadda Soomaaliyeedna cadaaladu maaha, ayuu yidhi mudanahaasi. Suuragal maa in xildhibaanada loo diido inay markaasi hadlaan warbaahinta oo ay cabashada shacabka gudbiyaan, midaasina waa caburin, mana yeeleyna, ayuu yidhi mudanahaasi. Faa'ise Maxamed Jeeto oo mudana ka tirsan baarlamaanka ayaa iyadana waxay sheegtay, annaga bur iyo bariis ma gadno, meeshan hadal ayaan u joognaa, cid naga celin kartaana ma leh. Shirkan jaraa'id waxaa badanaa qabanaya xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo dhaliilo culus u jeedinayay madaxda ugu sarreysa dalka. Si kastaba lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan, balse waxaa lala xiriirinayaa xiisadii ka dhalatay hadaladii dhowaan soo yeeray xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageeray Etoobiya kadib shir jaraa'id oo ku qabtay bannaanka xarunta golaha shacabka, taasoo dhalisay caro xoogan oo mudanihii shirkaasi jaraa'id qabtay xildhibaan Cabdirashiid Jiley ay markaasi sababtay in laga qaaday xubinnimo markaasi la talin ah oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu hayay. Waa hagaag. Xildhibaan Odowaane waxa uu markaasi dhaleeceyn xoogan u jeediyey, weerarna ku qaaday dowladda federaalka Etoobiya. Mudanahaasi ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in Etoobiya ay markaasi aan laga yeeli doonin, sidoo kalena looga aamusi doonin dulduleelyada iyo faragelinta tooska ay ku hayso arrimaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mudanahaasi waxa uu ka hadlay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo kasta oo markaasi ku qasbi karta xaalad kasta, haddii ay noqoto mid gacan ama markaasi mid kale oo ku saabsan mid military ama mid diblomaasiyad. Waxa uu sheegay in dagaalka xagga diblomaasiyadda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku guuleysatay, taasoo keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha golaha wasiiradaba ay qaadaan tallaabooyin dhowr oo xagga diblomaasiyadda ah, taasi oo cariiri xoogan ama caburin xoogan ay ku gashay Etoobiya, dowladaha caalamkana ay si weyn ugu dhaleeceeyeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale waxay qaaday tallaabooyin military, ayuu sheegay, Oo ay heshiisyo la gashay dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Masar, isaga oo sheegay in haddii Itoobiya ay ka waabso weyso arrimaha faragelinta ah ee ku saabsan baddaydayidda iyo heshiisyada tooska aan soo marin dowladdu, inay markaasi ay keeni doonto in Soomaaliya ay markaasi mar kale isfarasaari karayaan dowladda dalkaasi Itoobiya marka laga soo tago 64-tii iyo sidoo kale 77 ama 77-dii. Si kastaba ay xaaladda noqoto, Liyu Booliska oo dhanka Itoobiya markaasi ciidamada maamulkaasi Soomaalida ah ama dowladda Itoobiya u diiwaan gashan iyana dad shacab ayay laayeen, sida faahfaahino dheeraada soo baxay ay sheegayaan. Wararka laga helayo ayaa waxay tibaaxayaan khasaare uu ka dhashay dagaal gelinkii dambe ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo ku sugnaa duleedka degmada lagu magacaabo Cadaadle ee gobolkaasi Shabeelle lagu magacaabo, sida ay sheegeen dad ila deegaanka ah. Wararku waxa uu sheegaya in ciidamadu oo ku baxay muran ka taagnaa halkaasi ay isku dhaceen maleeshiyaadka deegaanka, waxaana goobta ay ku sugnaayeen dad badan oo rayid ah oo ku dhintay ku dhowaad 20 qof. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka warbixiyay dhacdadan ayaa sheegay in goobta lagu dilay dad rayid ah, kuwo kalena ay dhaawacmeen, halka qaar kalena la waayay meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Hoggaanka nabadgelyada gobolka Shabeelle, dadka ay ku laayeen duleedka Cadaadle wax dhintay iyo wax dhaawac ah iyo wax baxsado ilaa hadda la la'yahay ayay noqdeen, dadba dhiigbax u dhintay oo wax qaada waayay, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka oo nala hadlay. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmada Caadle ee gobolkaasi Shabeelle. Si kastaba, ilaa hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka deegaanka oo ku aadan dhacdadan dadka rayidka lagu laayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, markan waxaan si abaqaadi doonaa qeybaha kale ee ku saabsan barnaamijkan. Xiisadda geeska ayaanu eegi doonaa. Itoobiya way cataabaysaa, waxayna markaasi dalbanaysaa mar kale in wadahadallo ay markaasi la yeelato Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Itoobiya waxay golaha Qaramada Midoobey ay ka codsatay tixgelinta in Masar ay ku kacday hanjabaado iyo rabshado soo noqnoqday oo ka dhana Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqad u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxayna uga codsatay in goluhu ay ka fiirsadaan hanjabaadaha soo noqnoqday ee Masar u jeedinayso Itoobiya, taas oo ka hor imaaneysa axdiga Qaramada Midoobey. Waxaanu aragnay warqadda uu qoray wasiirka arrimaha dibadda safiir Taye Atsik Zalaze. Waxa uu dalka Masar ka codsaday inay ka tanaasulaan mowqifkooda ku saabsan macangagnimada ah, sida hadalka loo dhigay, iyo dalabaadkooda aan macquulka ahayn ee ku saabsan dhismaha iyo ka shaqeynta biyo xireenka lagu magacaabo Renaissance, iyo sidoo kale loo hoggaansamo mabaadi'da caalamiga ah. Warqadan ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay u dirtay golaha amniga ayaa ku soo aadeysa xilli ay maalmo ka hor ay Masar iyana dirtay warqad. Hadda ka hor ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda iyo waraabka Masar, Dr Badare Abdulati, uu warqad u diray madaxweynaha golaha amniga, waxaana uu sheegay in Masar ay xaq u leedahay inay qaaddo tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo xoojiyo amnigeeda biyaha. Ilo warqadaas ayuu markaasi wasiirku ku sheegay in Masar aanay si buuxda u aqbalin siyaasadda go'doominta Itoobiya ay biyo-xireenkaasi, waxaana uu yidhi Masar waxay diyaar u tahay inay qaaddo tallaabo kasta oo waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay si ay markaasi u ilaaliso jiritaankeeda iyo ilaalaha danaha markaasi dadkeeda. Itoobiya Masar ayaa warqado u qoray golaha ammaanka, iyagoo midba midka kale u eedeynayo, waxaanay ka soo adkaatay kadib markii sida warbaahinta qaar ay tabiyeen diyaarado ciidan oo Qaahiro ka yimid ay ka degeen Muqdisho, waxaana sii korortay xiisadda gobolka. Kadib heshiiskii militari ay dhowaan wada gaareen Qaahira iyo Muqdisho, Masar ayaa ciidamadeeda soo dhoobtay Soomaaliya. Dhanka kale, Danjire Taye Bagume ayaa isna warqad u qoray madaxweynaha golaha ammaanka sanadkii 2016-kii, waxaana uu sheegay inuusan aqbalin eedeynta Masar ee u jeedisay Itoobiya. Warqadaas ayay Itoobiya ku muujisay mowqifkeeda iyo markaasi ah in go'aanka ay ka faa'iidaysiga kheyraadku yahay mid ay maamulaan dalal, wixii khilaaf ah ay yimaadana lagu xaliyo xiriirka labada dal ama urur goboleed. Masar waxay soo iibsatay diyaarado nooc cusub ah oo markaasi ka soo qaadatay dowladda dalkaasi Shiinaha. Diyaaraddaasi ayaa ah kuwo Shiinaha ay ka iibisay ilaa hadda sida la ogsoon yahay dalkaasi Bakistan. Masar ayaa dalka labaad diyaaradahaasi ah kuwa wax gumaada, gantaalada qaada, tuura, kuwaasi oo la rajaynayo in dhowaan ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nabaadiina saaxiibayaal.